Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan falanqaynta wararka gudaha Soomaalida. Haddaba qodobada iyo akhbaaraadkaan idin hayna waxaa ka mid ah ciidankii ugu badnaa oo ay dowladda federaalk Soomaaliya ku daabushay gobolka Gedo, magacaabitaanka Cabdirashiid Janan iyo xaalad kacsanaana oo gobolkaasi ka jirta, Axmed Madoobe oo qaaday 5 tallaabo oo waaweyn. Haddaba maxaa ka dhalan kara tallaabooyinkaasi iyo sidoo kale tallaabooyinka ay qaadayso dowladda federaalk Soomaaliya? Siciid Deni oo Itoobiya u ambabaxay lana kulmaya Abiy Axmed, maxay tahay qorshaha uu kala hadli doono? Dhismaha Khaatumo, dagaalka saddex geesoodka ah ee ay Puntland cagaha la gashay, dowladda federaalk Soomaaliya oo 3 tallaabo uga jawaabi karto bahdilkii Kenya ay ku samaysay Soomaaliya. Haddaba muxuu yahay bahdilkaasi? Maxayse tahay tallaabooyinka ay dowladda federaalk Soomaaliya qorsheynaysa inay qaado? Akhbaaraadkaasi iyo kuwo kale oo xiiso leh ayaan ku falanqayn doonaa inta uu soconayo barnaamijkan. Laagsar la wadaag saaxiibadaada kale oo sheerdha ka mid noqo saaxiibada ku xiran barteenan YouTube oo ku soo biir. Mahadsanid. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa mar kale soo celisay damaceedii ku aadanaa qabsashada qaybo ka mid ah degmooyinka gobolka Gedo, waxaana gobolkaasi loogu magacaabay taliyaha xasilinta gobolka Gedo Cabdirashiid Janan oo inta badan mucaarad ku ah dowladaha uu hogaamiyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse iyo Fartaag ayaa ku heshiiyey in ciidamo aad u tiro badan loo daabulo gobolkaasi Gedo si damaca dowladda federaalk Soomaaliya ee ah in xildhibaanada ka imaanaya deegaanadaasi gacanta ay ku dhigto. Damaca ugu weyn ee ay ka leedahay ciidamadaasi ay ku daabushay gobolka Gedo dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ah in xildhibaanada deegaanadaasi laga soo dooranayo in gacanta ay u wada galaan masna ay noqdaan kuwo taabacsan Villa Soomaaliya. Haddaba saansaan colaadeed ayaa laga dareemayaa gobolkaasi. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaana qaaday 5 tallaabo oo waaweyn oo ay ugu horreyso in ciidamo aad u tiro badan uu ku soo daabulay isna dhinaca Gedo, uuna doonayo inuu ku qabsado ama ku carqaladeeyo damaca dowladda federaalk Soomaaliya. Tan labaadna waa in uu maciin bidayo dowladda Kenya oo saaxiib dhowla ah Axmed Madoobe, islamarkaana uu ku bahdilayo Villa Soomaaliya. Tan saddexaad waa inuu heshiis weyn la galay Siciid Cabdulaahi Deni iyo isagana ay si weyn uga siman yihiin qaabkii loo dhabarjebin lahaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa. Tan afraad waa in Axmed Madoobe uu dhaqaalihii ugu badnaa Imaaraadka Carabta ka sido, sidoo kalena uu doonayo inuu ku kala furfuro damac walba oo ay Villa Soomaaliya waddo. Tan shanaadna waxaa la sheegayaa in markii uu dib u furmo baarlamaanka federaalk Soomaaliya in kale fadhiyadiisa mucaaradka ay ka soo muuqan doonaan, gaar ahaan xildhibaano si weyn u taabacsan Axmed Madoobe oo muddooyinkan basharar waaweyn kula leh magaalada Kismaayo. Xildhibaanada Axmed Madoobe taabacsan ayaa waxa ay xilligan ku sugan yihiin magaalada Kismaayo, waxaana la leeyahay waxaa loo soo meerinayaa qaabkii ay markaasi buuq ugu abuuri lahaayeen baarlamaanka, maadaama kalfadhigan uu yahay kii ugu dambeeyey ee muddoxileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba waan arki doonaa damaca Axmed Madoobe iyo si la mid ah kan Villa Soomaaliya. Dhanka kale, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa u ambabaxay dalka Itoobiya. Deni oo si weyn suluug ugu qaba weerarka culus ee ay dowladda federaalk Soomaaliya ku soo qaaday deegaanada maamulka SSC Khaatumo, waxaana Deni uu si weyn uga hor yimid damaca ah in dowladda federaalk Soomaaliya ay maamul saddexaad u samayso beesha Daarood, gaar ahaana ka dhinac furto deegaanada maamulka Puntland. Waa SSC Khaatumo oo ay doonayso in beelaha Dhulbahante iyo Warsangeli ay halkaasi maamul ugu samayso, kaas oo la doonayo in xildhibaanadii beelahaasi ka imaan jiray ee Puntland lagu soo dooran jiray in la geeyo deegaanada maamulka SSC Khaatumo, halkaasina lagu soo doorto. Haddaba iyada oo ay midaasi si weyn uu Siciid Cabdulaahi Deni uga carooday, isla markaana dhammaan iskuday walba oo uu sameeyey uu fashilmay, waxa uu xilligan u weecday dhanka dowladda Itoobiya. Waxaa la tilmaamayaa in saacadaha soo aadan Siciid Deni uu kulan xasaasiya la yeelan doono Abiy Axmed, oo isna si weyn markaasi dowladda federaalk Soomaaliya isku dhacooda uu usii ballaaranayo marba marka ka dambeyso, maadaama Itoobiya ay doonayso marinbadeed. Waxaana dhici karta ayaa la leeyahay in Puntland ay markan u fududayso dowladda Itoobiya damacyo badan oo ay Soomaaliya ka lahayd, si.
ay ugu xumayso dowladda uu hogaamiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba Siciid Deni saacadaha soo aadan ayuu la kulmi doonaa Abiy Axmed, mana la ogo qorshaha rasmiga ee ay ka wada hadli doonaan, balse safarkan ayaa ah mid aanan horay loo sii shaacin oo dhowaan ayuu kaga ambabaxay Garowe, Itoobiya ayuuna gaaray. Saacadaha soo socdana shirkooda ayaa dhici doono, balse waan arki doonnaa wax walba ee ka soo baxa shirkaasi.